Abda-u haadihi suura, waxa aan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, rabbiga gar lagu caabuda magaciisa qiimiga badan cuskiinadiisa ayaan ku bilaabayaa. Allihii arraxmaan, naxariis guud oo uunka wada gaarta leh, arraxiimi mid gaar ahaaneed leh. Taaha, xuruuftii muqatacada ahay oo ilaa 10 suuradood baynu soo marnay. Suuraddan suuraddii 11aad bay noqonaysaa inay xuruuftii muqataca ahay tahay, oo marka allaahu aclamu bimuraadihi bidaalika da iyo ha la isku daray, allaa yaqaanaa wuxuu ula jeeda haddaynu dhahno nabad wey. Ra'yi kalaa jira oo leh kelimatu daaha carabtaaba ku dhaqmi jirto hore u taqiinay. Kelimatu daaha waxay u isticmaali jireen yaa rajul oo kale wey, yaa rajul oo kale u isticmaali jireen. Kolka haddaa daaha yaa rajul tiraahidna nabad iyo caanow. Maa anzalnaa ma aanan dejin calayka adiga korkaaga alqur'aana ma aanan dejin litashqaa litatcaba inaad dhibtootid kuguma aanu dejin, ilaa tadkiratan waanin baanu kugu dejinay ad waanisid liman dadka yakhsha alla ka baqayo. Tanziilan dejin miman alla xaggii baa qur'aanka laga dejiyey khalaqa uumay al arda dhulalyaalka iyo wasamaawaati ciraryaalka alculaa ee korreeyow. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaan ilaaha naxariista cala alcarshi carshiga korkiisa ayuu istawaa alla ku ekaaday, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Ilaaha weyne waaxidka istiwihiisa isagaa yaqaan subxaanahu caza wajalla. Ma naqaan innaga ereyga waa rumaynaynaa, macnaha allaanu bandhigaynaa. Laa nubadil walaa nugayir walaa nucatil walaa nushabbih walaa numathil lahu. Alla keligii baa le maa fi samaawaat ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee uuna, iyo wamaa fi lardi dhulalyaal gudahood waxa ku sugan, wamaa baynahuma ciraryaalka iyo dhulalyaalka iyo inta u dhaxaysa iyo waxa ku dhaqan asagaa iskaloo abuurtay. Intaa keliya milkigiisu ma aha. Wamaa taxta thara dhulka waxa ka hooseeya asagaa iskale. Wain tajar haddaad dhawaaqdid bilqowli waxaad ku hadlaysid eraya aad ku dhawaaqdid, fa inahu eebe yaclamu wuxuu ogyahay asira waxa qarsoon iyo wa akhfaa waxaa qarsoon waxa ka sii qarsooni badan een lagu hadlin. Allahu macbuudka xaqa laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isagaa keliyata maahaane. Lahu keligii baa leh alasmaau magacyaal alxusnaa wanaag badan. Hal ataaka ma kuu yimid? Waa kuu yimide xadiidu Muusa, nabi Muuse warkiisa. Id wakti ra'aa Muuse uu arkay naaran dab oo faqaala uu u yidhi liahlihi dadkiisii umkusuu nagaada, inii aniga anastu waxaan u jeedaa naaran dab lacallii mudni aatiikum inaan idinkala imaado minhaa naarta biqabasin qori daba, aw ajidu inaanba helo cala naari dabka korkiisa hudan waxay tilmaamo oo waddada iyo ceelka meesha xun meeshasan igu kala hanuuniyo i toosiya, oo jidkeennii aan mari lahayn ee aan ka lunnay igu toosiya inaan ka helo, labadaaba suuragal wey. Falamaa aataaha hadduu dabkii yimidba nuudiya la qayliyey, yaa Muusaa hoy, inii ya aniga ana aniga kula hadlaya rabbuka allihii ku abuuraanahay ee faqlacsiib naclayka labadaada kabood, inaka adiga Muusaa bilwaadi baad ku sugan tahay almuqadasi la hufay, magiciisuna tuwo ahaa Sinaa buu ku yahay. Wa ana aniga eebbaa ayaa ikhtartuka inta maanta nool kaa doortay, fastamic dhag raarici, fastamic dhag raarici limaa waxa u dhag raarici yuuxa lagu sheegayo.